Ilax, ilax, ilax.
Ee ka baxay, ka warrama. Ilahay baa idinku dhaariyey.
Saasaa loo baahan yahay. Maanta waa la kufsaday. Guul Soomaali Galbeed, guul City, guul Ciidamada Liyu Booliska Fardo Awliyo, guul.
Ilahay baa idinku dhaariyey.
Ciidamada yacni galbeedka City, Gundhataale Ciise, guul.
Farday xagga ka soo
Saldhigyada idiin muuqda waa saldhigyadii maanta laga furtay, dhashiikayaasha lagaga furtay wey. Waa la kufsaday. Waxaa jab ma odhan karee, magac kale u bixiya. Kufsi buu ahaa, kufsi. War intaa markaan uga soo noqdo dabaaldega iyo celebrationka iyo bogaadinta iyo mahadnaqa, maanta Canfar wixii ku dhacay weligeed kuma dhicin. Waxa u yacni u dhiman ayaana ka daran, waxa u hadhay ayaa ka daran. Canfar maanta wixii ku dhacay wax caadiya ma ahayn. Yacni Canfar maanta waa la kufsaday, Canfar maanta waa la kufsaday. Ku hubsada halgaadiyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadiisa inaad huquuqdaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadhaa wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka daya wey, haraatida ma daaye inaad ku hakisan wey, hadduu soo hambaaburo inaad la hardantaan wey, alla maxaa haysta inuu ku hamiyo weeye, hoog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey. Channelka subscribe saar, muuqaalkana share garee. Maxaa gamcaha idin haysta? Aan idiin dulmara. Kow, saldhigyadii maanta laga furtay Canfartii, yacni maanta waa la qaniimaystay. Geesyada galbeedka City iyo Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyaadka DDS intuba way cibaadaysteen. Maada maanta yacni waa la cibaadaystay, jannaa la wada doontay. Intaa dhimatay shallayto kama qabo. Ciidamadaa yacni saldhigyadaa furtay aan magacyadooda tirin doono, ciidankaa ku dhintay ee ku shahiiday wallaahi baana shallayto ka qabin, waayo dhul Soomaaliyeed bay soo celiyeen, hubna way furteen, wayna qaniimaysteen, wayna cibaadaysteen. Yacni Canfarti oday Caligii jab aan caadi ahayn ayaa maanta gaadhay. Yacni faahfaahinta iyo sharaxaadda iyo ku dhaadashada waan usoo noqon doonaaye, aan u gala marka hore saldhigyada maanta Canfarta laga furtay. Kow, waxaa laga furtay saldhiggii weynaa Jamariile. Jamariile ayaa laga furtay, Jamariile ayaa laga furtay. Saldhig weyn buu ahaa oo ay wada degan yihiin makalakayaaga uraagada iyo maleeshiyaadka Canfarta ay wada degan yihiin ayaa laga furtay. Allah iyo cizag. Sidoo kale saldhigyada la furtay waxaa ka mid a Geelka Weyne. Geelka Weyne gacanta Soomaaliyeed buu ku jiraa, gacanta yacni ciidamada geesiyada gacantooda ayuu ku jiraa. Kala qaadqaadi mayno, ama ha ahaate macawisleyda galbeedka City, ama ha ahaadeen Liyu Booliska, ama ha ahaadeen maleeshiyaadka, ama Soomaali kaloo damiir Soomaaliyeed meesha uu keenay ha ahaadee, Soomaali waa Soomaali. Saldhigga labaad soo Geelka Weyne maaha. Saldhigga saddexaad ee laga qabsaday, yacni waa saldhigga saddexaad ee laga qabsaday, saldhigga Qaliso. Qaliso, laagta Qaliso ama togii Qaliso, saldhiggii ku yaalay ee ay militariga Etoobiya deganaayeen, markay ka guureenna ay hubkiisii iyo saldhiggiiba ku wareejiyeen maleeshiyaadka argixisada Uguma, isagana gacanta lagu hayaa, gacanta ayaa lagu hayaa. Allah iyo cisag, Allah iyo cisag, gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saldhiggii ku yaalay yacni magaalada Madane, wadadii xagga Awaas ka imaanaysay, wadadii Awaash ka imaanaysay, saldhiggii ku yaalayna isagana gacanta lagu dhigay. Afar saldhig ayaa gacanta lagu dhigay, afar saldhig ayaa gacanta lagu dhigay. Maanta Soomaalidu way cibaadaysteen. War Soomaaliyey, guusha ayaa nalooga dambayn. Guul lagaaga dambeeyey, wuxuu yidhi guul ma aha. Soomaaliyey, guusha ayaa nalooga dambaynay. Saldhigyadaa yacni la qabtay maanta waa afar saldhig wey. Afar saldhig maxaan kaaga sheega? Hubkaa idiin muuqda, dhashiikayaasha boolyaraha iyo boolweynaha isugu jira, waxaa laga furtay argagixisada Uguguma iyo maleeshiyaadka Canfarta ay soo abaabuleen Awal Carba iyo ninkii xumaaya caloosha weynaa, odaygii muxuu ahaa magacaad u sheegayseen, dadkan galbeedka si degaa yaqaaneen. Yacni maleeshiyaadkaasi waa la kufsaday. Marka yacni waxaa laga furtay hub fara badan baa laga furtay. Dhashiikayaasha idiin muuqda ee boolyaraha iyo boolweynaha leh iyagaa laga furtay. Alla iyo ciise, waa la cibaadaystay. Waxaa ka daran hubka la qarinayo ayaa ka daran ee aan la soo bandhigaynin dhashiikayaasha la furtay. Dhashiikayaasha la furtay waxaa ka daran hubka aan la soo bandhigayn. Bal fiiri, dhashiikaha Canfartu wuu ka siman yahay. Dhashiikaha yacni militariga Etoobiya ayaa hubeeyey, militariga Etoobiya ayaa hubeeyey oo tiknikada ay haysteen ayay ku wareejiyeen Liyubooliska Canfarta iyo maleeshiyaadkoodii iyo ururkoodii mucaaradka ay Etoobiya la dagaalamayay. Maantana Soomaalida kusoo jeestay Uguma, yacni militariga Etoobiya ayaa hubeeyey, militariga Etoobiya ayaa hubeeyey. Hubki maxay ku tareen de? Hubki maxay ku tareen? Yani waa laga qaniimaystay hubkii oo dhan, waa laga qaatay. Wuxuu yidhi adoo kaara weyn dul saaran kaarabin ma kaaga turay.
AK-47 iyo baray duleel baa dhashiikayaasha lagu furtay iyo hub kaloo fara badan oo aanu qarinayno oo tignika waaweyne. Dhashiika qori weyn meehe, waa one of the machine guns, yacni qoryaha darandooriga ugu dhaca ayuu dhashiikaha ugu weyn yahay. Horta machine guns ma taqaana? Dhashiika u weyn waxa weeye aakaha ugu yar waa qoryaha sida baaska u dhacee darandooriga yaa machine guns la dhahaa. Marka dhashiikuhu wax weyn maaha, hubka kale laga furtay ee la qarinayo ayaa dhashiikaha ka daran, ee suuga iyo muxuu ahay hoobiyaha iyo hubka culus ee laga furtay laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Maanta waa la qaniimaystay waana la dhargay. Geesiyadaa qaniimaystay ee maanta cibaadaystay, kuwii dhintayna jannadoodu farta ma qodne, Ilaahay hoygooda Jannatulfirdows ha ka dhigo. Kuwa nool ee hubka furtay ee cibaadaystayna yacni waan u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa. Halganka halkaa ka wada, halganka halkaa ka wada. Yacni hamba yar baa idin hadhay hoobiyay, yacni Oromo hamba yar baa ka hadhay, yacni waxa ka hadhay baa iska yar. Intaa yar inaad hoobisaan isku dayo. Xataa militariga Etoobiya hadduu soo raaca, cagta wada mariya, cagta isla mariya, waayo militariga Etoobiya dagaalka si toos ayuu ugu jiraa. War maxaad xeerinaysaan? Maxaad xeerinaysaan? Militariga Etoobiya dadkii Etoobiyanimada lahaa Amxaaraa cunaysa, Tigreebaa cunaysa, Oromaa cunaysa. Adoo Soomaaliya oo awalba Etoobiyanimada marti ka ahaa, maxaad ilaashanaysaa oo xeerinaysaa? Waaban kula yaabanahay. War nimankaa inay Canfar taageersanyihin waad ogtihiina, cagta isla mariya oo sida ugu degdeg badan saddexdaa degmo ee inaga maqan gacanteenna ha lagu soo celiyo, gacanteenna ha lagu soo celiyo. Marka ciidamada Soomaaliyeed ee huwanta ah ee dagaalka galay ee cibaadaystay ee qaniimaystay waan hambalyaynayaa maanta. Yacni dareenkayga lama soo koobi karo. Dadka waxay dhahaan maalmaha xorriyadda iyo maalmaha ciiddii, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aniga maantu dareenkaygu ha yahay, I'm Captain Serious. Ciidii waxa kama hadlo. Ani igu yeedh meel waxa weeye meel la isku baabi'iyey oo maryo dhiigle la kala furtay iigu yeedh, markaasay hambalyadaydu iyo dareenkaygu uu kacsan yahay. Marka maanta dareenkayga lama soo koobi karo, xidigaha ayuuna ka sarreeya, xidigaha ayuu ka sarreeya. War commentiga igu dhiirigeliya oo like-ta saara oo yacni Kabtanka TV subscribe saara, islaamkii gaadhsiiya. Baraha bulshada iyo media waan ku cusbahay, channelka ha la soo kiciyo, yacni 20,000 horta Kabtanka TV ha la geliyo. Intaa markaan uga kaalayo Canfarti baktigeeda, mayd ma odhanaya, baktigeeda meel kastuu waran yahay, baktigeeda meel kastuu waran yahay. Yacni xisaab lama dhihi kara. Militarigii Canfarti jabhadoodii baktigoodii baa meel kasta waran, baktigoodii ayaa meel kasta waran. Jabkaa yacni waxaa sababay mar kasta dulmi bay ku socdaan. Waa sidii SNM ta SSC iyo markay dagaalayeen nimankii gooni goosadka, mar kasta waxaa weerarka ahaa ama dulmi ku socday SNM, mar kastana way jabi jireen Canfar. Marka waa maanta waa tii oo kale. Dagaal kasto, weerar kasto ay soo qaadaan, jilibka unbaa loo aasana, waa la jebin. Jilibka intii loo aasto unbaa la jebin. Marka Canfar yacni meel kasta way ku jabaysaa. Maxaa ugu wacan marka jabka? Ilaahay caadil weeye, wuu arkaa, Ilaahay wuu arkaa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ogyahay Canfar dhulkan ay ku dagaalamayso inaynan lahayn buu ogyahay. Ilaahay wuxuu og yahay wixii ay ku samaysay Garbaciisi, xasuuqi ka dhacay ayuu ogyahay. Haweenkii carruurta sidii loo yani loo xasuuqay iyo umulihii iyagoo yacni uur ah, xaamilo ah, ilmahoodii laga soo dooxay ayuu Ilaahay arkay. Marka Ilaahay maanta tiibuu ka jaraya. Annagu umula dooxi mayno, qofkooda dhaawacana dhaawac tiri mayne, laakiin dhulkanagaan la soo noqonaynaa. Weli Soomaali baa nahay, gobonimo dagaalan iyo xraga dagaalan ayaa nagu jira. Sidooda weli maanan bilaabin ragga inaan qoodhaha jarro, sidooda weli maanan bilaabin. Laakiin hadday nagu khasbaan oo ay sii wadaan maxaabiista ay qoodhaha jarayaan, annagana qoodhahoodaan jarayna hadduu Alla idmo. Waayo waxaa la yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan, siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan. Yacni qofka reexamarku waxay dhahaan saxan saxan ku gud, sida uu kuula dhaqmay inaad ula dhaqato weeye. Yacni si kale uu kaaga baqayo ama uu kugu tixgelinayo ma jirto. Marka yacni caawa meydkoodii ayaa meel kasta waran. Dhurwaagii lugyaro ahaa ayaa ka dhergaya. Dhurwaaga yacni geeraarkaygii ammaanta ahaa aan ugu tuura horta. Dhurwaaga markasta waan bogaadiyaaye, isagana ima soo xuso, ilamana soo hadlee. Wuxu ma af Soomaaligu fahmayn mis ima dhegaystaba. Dhurwaagu malaha taleefon ma haystee, waa duurku jire. Yani dhurwaaga caawa Canfarta baktigeeda ka giigi doona Ayaan gabaygiisii aan ku bogaadin jiray ayaan ku bogaadinaya. Dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameed, isagaa ii gargaaro dugaag iiga gooni ahe. Haddaan garan gunnaan siin laha goori ayaan dhurwaagaa, haddaan dhurwaayada ka garanayo waan u loogi lahaa. Dhurwaagaas intaan geeda u waabo oon sijaayadiiyo caw u fidiyo ayaan u loogi lahaa, oon yacni wanan aran u layn lahaa dhurwaagaas. Laakiin dee maxay kugu taala? Dhurwaayada kama aqaano. Millions of hyenas baa adduunka ka jira. Malaayiinta dhurwaa ee Ilaahay adduunyada guudkeeda ku firdhiyey ayuu ka mid yahay dhurwaaga baktiga Canfarta ka noolaan doona. Marka war halganka ha la wado, Soomaaliyay, halganka ha la wado. Maanta waan yaro mashquulsanaa, dagaaladu anoo mashquulsan bay dhaceen. Saaxiibkay Bidhaan baa iisoo sheegay. Marka waan soo orday, hawshii aan hayay intaan tuuray ayaan soo orday. Xaqiiqatan Mustafa Cagjarna inuu soo noqonayo. Kenyaanka, Soomaalida Kenya waxay dhahan, mataqaanaa, Kenya degto, bilaa kupinga buu hebel soo noqonaya. Yacni hebel, yani bilaa kupinga waxay ka wadaan hebel iyadoon doorasho dhicin buu yacni soo noqonaya. Mustafa Cagjar galbeedka City inuu soo celinayo waxay iigu muuqataa sida cadceedda iigu muuqato. Waxayna iigu muuqataa inuu yacni 5ta sanee soo socota, doorashada dhici doonta 5ta sanee ka dambaysa, inuu madaxweynaha DDS ahaanayana way ii muuqataa. Wadadeedii buu hayaa, wadadeedii ayuu hayaa. Xalayna waxaan idinkala hadlay beesha Ciise ee dhulkeeda yacni la soo celinayo. Haddii aad tihiin in aydan isbarbar dhigin Axmed Uraag, Axmed Shide iyo yacni Aadan Uraag, Aadan Faarax iyo Cabdi Uraag, Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar, inaydan isbarbar dhigin oo nimankaa ay ka shaqaynayeen hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ayaana xalay halkan ka sheegay. Waadna ka soo jawaabteeno, komentiyihiina badi waan akhriyey. Si fiican baad dhahdeen Mustafe habeen iyo maalin waxaad dhahdeen isagaa madaxweyne inoo aakhriya adduun, isagaa madaxweyne noo abaad dhahdeen. Allah yacizak, halkaan idinka filayey ayaad ka soo baxdeen. Marka qolyihii Canfarta ahaa maanta jabkaasaa gaadhay, saldhigyadii ugu waaweynaaba laga furtay, militarigiina dabaday jeediyeen. Militarigii waxay dhaheen qolyahan wax lala dagaalami kara, dadkan dad lala dagaalami kara meehe, aan iska tagno. Canfarna yacni dad la berber istaagi karo oo isdifaacaysa isdifaacaya meehe, aan ka cararno. Militariga marka dabaday jeediyeen. Marka geesiyada galbeedka City, geesiyada Liyu Booliska, geesiyada muxuu ahaaye, war nin kastoo Soomaaliya. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa warbaahinta wiilasha iyo gabdhaha jiidda hore kasoo warramaya ee baaruudda muxuuha qiiqeeda yacni hawada ka nuugaya. Halkan waan uga soo hambalyeynaya anoon kala qaadaynin warbaahinta Soomaaliyeed, ama ha ahaato kuwa social media wax kasoo duuba, ama ha ahaato kuwa u shaqeeya tviyada rasmiga ah. Yacni salaam baan idiin saaray, waana idin taageersanahay warbaahinta, waan soo dhaweynayaa, waana la soconnaa. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel fogna hala gaadhsiiyo, hana lagu seexdo, hana lagu soo tooso. Caddayti uu cundhufay Garbaciise oon gacanteenna soo gelin in aan yacni la seexanin, in aan si fiican loo seexanin, cunnana laga dhergin. Ha lagu soo tooso, hana lagu seexdo. Wasalaamu calaykum.